Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada hadan oo kale aan idiin soo tabno. Barnaamijkan waxbarashada inta badan aanu ku soo qaadano macluumaad la xidhiidha dhinaca aqoonta, islamarkaasina aanu ku booqano xarumaha iyo goobaha waxbarashada, sidoo kalena aan ku marti qaadno bahda aqoon-yahanka ee la xidhiidha hadday noqoto qeybaha kala duwan ee waxbarashada ay ka kooban tahay. Waxaa toddobaadkan, daawadayaal, jecel aynu ku booqano jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ka jira, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan intaan ku guda jirno, daawadayaal, waxaan eegi doonaa tirada faraha badan ee ka baxaysa jaamacadaha dalka, oo aan tusaale soo qaadan doono jaamacadda Alfa. Kaalin intee leeg bay kaga jiraan isbedelada horumarka dalku uu sameynayo? Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa ama aynu wax kaga weydiin doonaa maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa, ardayda ka baxaysa jaamacadaha dalku ma ku wacyi gashan yihiin barnaamijkii shaqo qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay, mase ka warqabaan barnaamijkaasi iyo shuruudaha looga baahan yahay?
Aad mahadsan tihiin. Marka hore horta waxa weeye barnaamij waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Dowladdana waan ku hambalyeynaynaa barnaamijka noocaas oo kalea oo ardayda jaamacadaha ka soo baxday in program noocaas oo kale loo sameeyo. Aad iyo aad baan dowladda ugu bogaadinaynaa, ugu ammaanaynaana. Hase haatee waxa weeye barnaamijku wuxuu u baahan yahay si loo fahmo in faahfaahin in laga bixiyo. Ma 3 biloodba, ma 6 biloodba, ma 9 biloodba, ma sanadba? Waxa weeye in si ardaydu aada u fahanto iyo dadweynuhuba, waxa weeye in faahfaahin laga bixiyo ya si dadku magaraysa u fahmaan. Waxaa laga yaabaa in dad kale si kale loo turjumo oo qoloba ay dhinacay doonaan ay ula leexdaan. Anagu waanu soo dhaweynaa, laakiinse faahfaahin iyo in si wanaagsan loo qeexo ayuu u baahan yahay, si ardayduna ay u fahanto, dadweynuhuna u fahmo. Arday badan oo qoratay ama jaamacadayda ka tirsan ama jaamacadaha kale ka tirsan oo isdiiwaan geliyey oo badin way jiraan, laakiinse aad ha loo qeexo. Semesterka u dambeeya oo dhan ya wacyigelin baanu siinaa ardayda. Aanu leenahay waxa weeye in dowladdu loo shaqo taga maahe, laakiinse waxa weeye inaad halabuur idinku la timaadaan, ood ula timaadaan magaraysa hay-adaha, ood ula tagtaan maxaa dhahay baac mushtariyada, ood ula tagtaan dowladda. Laakiinse nin waliba inuu ku fikiro inuu halabuur sameeyo, laakiinse inaanu ku fikirin in dowladdu shaqaalayso. Waa arrinta number one annaga priority-ga noo ah, inaanu ardayga ku dhiirigelino inuu halabuur la yimaado. Yaa number one annaga noo ah priority-ga haddaanu jaamacadda Alfanahay, ee aanu ardaygu ka sugin inuu kursi iyo miis diyaaro aynu fadhiisto oo dowladdu shaqaalayso, laakiinse inuu isagu halabuur la yimaadaanu annaga noo ah priority-ga number one. Kaa waanu ku dhiirigelinaa, waanu u sheegnaa goob kasta oo fagaaroon kala hadlanina waanu u sheegnaa. Semesterka u dambeeyana howlaha u badan qabana waxa weeye ardayda inaan ku dhiirigelino inuu ardaygu halabuur la yimaado.
Iyadoo, daawadayaal, ay tiro aada u fara badani ka baxayso jaamacadaha dalka, waxaa haddana xusud mudan in ay jiraan arday kale oo aada u fara badan oo iyaguna isu diiwaan gelinaya waxbarashada heerka jaamacadeed ee jaamacadaha gelaya. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadno jaamacadda Alfa, sanadkii u dambeeyey ama sanadkan aynu ku jirno, intee arday ayay isu diiwaan gelisay inay bilaabaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi?
Sanadkan imika u dambeeyey 373 ayaa ka baxay jaamacadda Alfa, laakiin sanadkanna waxa weeyaan ardaydii ugu badnayd ya arday aada u badan baa isdiiwaan gelisay oo imika jaamacadda soo gashay, arday aada u badan oo sanadihii la soo dhaafanooba aada uga badan. Kulba maalinba tallaabaa lasoo qaadayay. Halkaynu ka soo bilownay waad la socotaan, iyadoo daasadaha iyo dhagaxda lagu fadhiisanayaad ogeydeen, dugsiyadii dhexe laga soo baxay. Haddana waxa weeye waxaynu ku guulaysanay dugsiyadii sare in laga soo baxo. Haddana waxaa lagu guulaystay jaamacada in la abuuro oo dugsiga koowaad in la sameeyo. Haddana waxaynu ku guulaysanay in master la sameeyo, oo imka qoladii ugu dambeysay ee ka soo baxday jaamacaddayadu 50 arday bay ahaayeen oo jaamacadda Alfa Hargeysa iyo labada farac aynu ku kala leenahay Berbere iyo Burco ka kala socday. Haddii kuwaasi suurtagal noqdaan, inkastoo u baahan tahay PhD ku uu waqti badan iyo cilmi baaris badan iyo wax aqoon badan u baahan yahay, haddana waxaan suurtagal ahayn ma jiraan. Waad maqlayseenoo qoladii Jaamacadda Lincoln eenu wada shaqeyno ee xidhiirka dhinaca waxbarashada iyo cilmibaadhistu naga dhexeeyo oo shahaadadana siinaysa ardaydii masterkee ka soo baxday, halkii hortiina waxay ku ballan qaadeen, annaguna aanu ka wada hadalnay in PhD-na ciddii u diyaari in la bilaabi doono. Taana waanu ka wada hadalnay, waanu rajaynaynaa inaanu wixii oo dhammaystiran inaanu dadweynaha usoo gudbino mustaqbalka haddii ay beydmo. Taasaanu rajaynayna. Waxa weeye ardaydayada halkan ka baxda 50% hay'adaha dowladda, hay'adda iyo kuwa, maxaan dhahdaa, hay'adaha waddaniga iyo kuwa caalamigaaba inta way ka shaqeeyaan ka tago ama ciidamada ha noqdaan. Taas annaga guulnu ah. 50% ardayda ka baxda jaamacadda Alfa maanta xafiis kasta oo tagta way joogaan. Taasaan annaga maaragtay noo ah mugsoota ammaan ya oonu ku faanaynaana in ardaydii badan oo kasoo baxday jaamicadeedu maanta inay dalka ka shaqeeyaan, ama dowladda ha u shaqeeyaan, ama ha u shaqeeyaan shirkadaha gaarka ah, ama ha u shaqeeyaan hay'adaha waddaniga ah, ama kuwa caalamiga ahba. Ya taas annaga guulno ah oo maanta haddii korob lasoo sameeyo cid jaamacad naga badaysaa ma jirto.
Inta aan barnaamijka ku guda jirno, sidoo kale waxaan isweydiin doonaa arrinta tayada oo iyaduna su-aal joogta oo mar kasta barnaamijkeena inta badan rukni oo ah bulshada qaybaheeda kala duwan ay mar walba isweydiinayeen: talow tayadii waxbarashada jaamacadaha maxaa iska bedelay, halkeese wax marayaan? Guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Professor Cabdiraxmaan Maal, ayaan su-aasha laftigeeda mar kale weydiin doonaa.
Horta waxa weeye haantu guntay ka tolanta. Haddii aan tayeynta hoosta laga soo bilaabin, xagga sare markuu ardaygu yimaado waxa isbedele ku dhacaa waa wax yar weeyaan. Sababta waxaa muddo gaaban buu joogaya jaamacado, 4 sano, 5 sano, 6 sano ayuu inankii joogaya. Laakiinse tayeyntu waxa weeyaan inay ka soo bilaabanto hoosta, dugsiyada hoose, ka dhexe, ka sare, inay ka soo bilaabanto ayaa wanaagsan. Marka annaguna waanu dadaalaynaa, wasaaradda waxbarashaduna way dadaalaysaa. Weli wasaaraddu imika waxay bilaabaysaa sidii dugsiyada dhammaantood, ama hoose dhexe ha noqdaan ama sare ha noqdeen, in la tayeeyo waxbarashadii, iyadoo weliba hoosta laga soo bilaabay. Maxaan dhahdaa, xafladdii ugu dambeysay ee xil wareejinta wasaaraddu ay sameynaysayna, wasiirkii xilka wareejinayay wuxuu sheegay in la furi doono macadkii ama macadkii tababarka macallimiinta oo la doonayo macallimiin taye leh oo xagga tayada wax ka tara in halkaa lagu tababari doono. Sababtoo ah macallimiintii hore tababaraa deeq badanna way dhinteen, rag badanna way gaboobeen, wax yar baa imika dugsiyada sare iyo kuwa hooseba jooga. Marka waxa weeye tayiintu waxa number one u ah in macallin tababaran oo si wanaagsan loo soo tababaray oo si wanaagsan wax loo soo baray inuu soo baxo. Kaasaa tayiintii kow ka ah. Number two waxaa ka mid ah manhajka ka isaguna ka mid ah tayiintii waxbarashada. Marka waxa weeye halkaa markuu kasoo bilaabmo, tayiintu kasoo bilaabanto, xaggii sarena waxa weeye way hagaagaysaa, laakiinse hoosta ayaa wax waliba ku xidhiyay.
Waxaa kaloo daawadayaal aan eegi doonaa ardayda jaamacadaha ku jira ay mafahansan yihiin barnaamijka Shaqo Qaran, si ay soo u arkaan barnaamijkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa.
Magacaygu waa Sucaad Fiisal Maxamed, ka tirs ah arday ka tirsan arday Alfa University. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata accountingka. Waxaan ahay ardayda hadda soo gashay ama freshka loo yaqaano. Haddii aan warbixin idinka siiyo sidaan u arko maxaana barnaamijkan madaxweynuhu ku dhawaaqay ee Shaqo Qaran, waxaan u arkaa runtii wax fiican, runtii na dhiirigelinaysa, nagu dhiirigelinaysa inaanu wax barano ama aanu noqono dad wax bartay, si hadhow tole heerkaasi aanu u gaarno amaba madaxweynuhu shaqada noogu dhawaaqay. Runtii wax fiican baan arkaa.
Magacaygu waa Farxaan Jaamac Bulaale. Waxaan ahay arday dhigta wax ka barta jaamacadda Alfa, gaar ahaan kuliyadda daraasaadka horumarinta arrimaha bulshada, Development Studies. Runtii haddaan ka hadlo aan maxay tahay marshuuca barnaamijka Shaqo Qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii haddaanu nahay dhalinyarta waxbaratay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa barnaamij aanu aragno inuu yahay mid ka mida midho dhalkii iyo waxqabadkii xukuumadda.
Waana barnaamij runtii aan odhan karo waa wax maxay tahay hirgalay. Barnaamijka shaqo qaran ee afka qalaad lagu dhaho maxay tahay National Service waxa weeyaan mid ka mid a tababarada la bixiyo ee adduunyada laga bixiyo. Innagana waa markii ugu horreysay ee dalkeena 27-kaa sane aynu jirnay ay xukuumaddu ay hirgeliso oo tallaabo loo qaaday xagga horumarka weeyaan. Dhalinyartuna runtii waxay u tahay jaanis ballaaran oo ay kaga faa'iideysan karaan maxay tahay waayahooga nololeed. National Service wuxuu maxay tahay soo saaraa dhalinyar wax baratay dalkooda inay dib wax ugu celiyaan oo wixii ay bartay inay dadkooda dib usii baraan, inay iyagu khibrad qaataan, inay maxay tahay iyagu helaan tababarka nolosha oo ay ka faa'iideystaan ayuu kor u qaadayaa. Sidoo kale maxay tahay barnaamijkaas wuxuu baabiinaya oo meesha ka saaraya dhalinyartii meelaha iska fadhiday ee maxay tahay maqaaxiyaha iska fadhiday ee bilaa camalka meelaha kaga sheekeyn jirtay ayaa uu meesha ka saaraya. Waxaana soo baxaysa maxay tahay dad hami nololeed, vision life dad labaa soo baxaysa. Nolosha dadkuna waxay noqonaysaa maxay tahay ama dhalinyartu waxay noqonaysaa kuwo hiigsi leh. Kuwii ka horreeyey 1500 oo maanta arday in tababar la geliyaa oo tababar la siiyaa runtii wax yar maaha. Beritoole ka maalin waxay iman doontaa intaa in ka badan inay kusoo dhiirinto. Waxaa soo baxaysa dhalinyar dalkooda iyo dadkooda maxay tahay waxqabad muuqdo maxay tahay kusoo kordhiya. Waxay kor u qaadaysaa itigiska maxay tahay bulshada ama akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka iyo qiyamka nololeed ee bulshada ayaa ay kor u qaadaysaa. Ka dhalinyar ahaana runtii waanu soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaanu rajeynaa mashruucaas inuu hore u socdo, inay dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ka faa'iideystaan, gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaanba, intii maxay tahay jaamacadaha ka baxday iyo iminka inta ku jirtaaba inay barnaamijka ka faa'iideystaan, ay xukuumadda garab istaagaan, isla markaasna maxay tahay ay dhiirigeliyaan, ay xukuumadda motivation ay ku siiyaan. Aad aad mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkeeni waxbarashada iyo toddobaadkan waxaan jecel intaasi inaan kusoo gabagabayno. Barnaamij kale xiisamado kala mida korta kulman oo dhinaca habeynta, iskudubaridka iyo sawirqaadada Marwaan Sulub iyo anigoo Jacfar iyo dhammaanba inta kale nagala qayb qaadatay waad ku dhaafinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.